Khilaaf u dhexeeya Mareykanka iyo Midowga Yurub isla markaana ku saabsan maalgelinta howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM ayaa sababay in howlgalku noqdo mid aan lahayn dhaqaale la hubo iyo deymaha miisaaniyadeed ee is biirsaday, inkastoo si rasmi ah loo daahfuray 1dii Luulyo ee sanadkan 2025. Howlgalkan cusub waxaa loo xilsaaray la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab, oo ah kooxda ugu dhibaatada badan ee ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya. Midowga Yurub waxa uu bixiyay 2.7 bilyan oo uu ku bixinayo mushaaraadka ciidamada nabad ilaalinta ee ka qayb qaatay howlgalkii is xigxigay ee lagula dagaalamayay Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2007dii. Tani waxay qayb ka tahay kharash guud oo ka badan 4 bilyan oo uu Midowga Yurub ku bixiyay Geeska Afrika, kaas oo ay ku jiraan howlgallo kala duwan sida ciidamadiisa badda ee Badweynta Hindiya, howlgalka tababarada militari ee Soomaaliya, iyo barnaamijyo lagu doonayo in lagu fahmo sababaha xagjirnimada dhalinyarada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Kenya. Laakiin dulqaadka Brussels waa uu sii yaraanayay. Midowga Yurub waxa uu hakiyay maalgelintiisii isaga oo sugaya codsi ah in 75% kharashaadka howlgalkan lagu maalgeliyo Qaramada Midoobay, halka 25% ee soo harayna laga helo tabarucaad iskaa wax u qabso ah. Codsigan waxa uu qayb ka yahay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2719. Si kastaba ha ahaatee, soo jeedintaas maalgelinta ah waxaa diidmada qayaxan ee veto power u adeegsaday maamulka Madaxweyne Trump, kaas oo joojiyay maalgelinta isagoo ku andacoonaya musuqmaasuq ka jira qaabka ay dowladda Soomaaliya u isticmaasho lacagaha. Washington ayaa ilaa hadda howlgalka ku bixisay adduun lacageed oo gaaraya 2.5 bilyan ilaa 2.12 bilyan. Dhanka Washington, Jamhuuriyadda Heshiiska ku saabsan qaab dhismeedka howlgalkan oo markii hore ka koobnaa 12,626 askari iyo sidoo kale booliis oo ay ku jiraan ayaa hoos u dhacay tiradaas 18,000. Miisaaniyadda howlgalkan cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya waxaa la filayaa inay gaarto 832.5 milyan laga bilaabo hadda ilaa Juun 2030-ka. Waxaana Midowga Afrika uu lacag ka raadsaday dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo dhammaan dalalka kale ee quwadaha dhaqaalaha dunida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.